Renderforest.com.
In Ilaahay uu booga dhigo dhammaantoodba, u boogaydhayo. Waxaa la yidhi dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaal sidiisaba mar haddii xabaddii qoriga ay isdhaafto, inan baa ku dhimanaya. Inan keliya ku dhiman maayo, xitaa hablaa ku dhinta. Waayo dee dadkii waa soo bannaan baxayaan, ma garanaysa? Xabaddiina waa indiscriminately haddii loo rido, haddii aan cirka bahasha loo ridayn oo dadka lagu foorariyo, kolley qof bay dilaysaa. Waayeel bay dili kartaa, dumar bay dili kartaa, caruur bay dili kartaa, rag bay dili kartaa. Marka intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u boogadheeyo, ha ka kiciyo, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Waa hagaag. Waxaan u malaynayaa xabaddu inaanay xal ahayn. Xabaddu xal maaha, weligeedna may noqon. Waayo hadday xal tahay, dib aan taariikhda idinku celiyeen, 1991 baa lagu kacay, jabhadii bilaabmay dee, tii Cabdillaahi Yuusuf, tii kale Cabdiraxmaan Tuur iyo Siilaan SNM la odhan jiray, tii Caydiid iyo nimankii kale iyana USB la odhan jiray. Intuba xal bay waxay ka dhigteen xabad. Ma garan karo anigu wax la faa'iiday so far, ninkii markaa meesha haystay iyo kuwii la shaqaynayo meesha laga eriyey mooyaane, wax kale oo la faa'iiday oo aan dhiig iyo dhimasho iyo burbur dhaqaale iyo waddan iyo colaad aan weligeed hadhayn oo riiq dheer mooye, wax laga faa'iiday aanu garan maayo. Barakac, barakac, balaayo, cudurro, dhaqankii oo inaga lumay, diintii oo inaga luntay, aaminaaddii dhexdeenna oo kala luntay, naxariistii iyo kalgacalkii aynu isu hayn jirnay, aynu isku xeerin jirnay, xididnimo, abtinimo, ilmaadeer, ilmaabti, wixii oo dhan daaqaday ka baxeen, way dhinteen. Haddii aad la socotaan waxaan ka hadlayo, aad fahmi kartaanna hadalkaygu halka ku socdo. Marka waxa weeye, maxaa waxaasoo dhan khasaaraa keenay? Xabaddaa keentay. Marka xabaddu waa inaanay marraba noqon solution. Adduunka Ilaahay wuxuu ku kala baxaa wax dialogue la yidhahdo, lais hor fadhiisto oo la wada hadlo. Waa la isku diidaa, waana la isku ogolaadaa, laakiin lama kala taga, waa la isku soo noqdaa. Nabaddana in la ilaasho wax ka wanaagsani ma jirto, haba yaraatee. Oo waa aasaaska nolosha. Nabad haddii la waayo, nololi ma jirto. Nabaddu hadday luntana, deena nabadi ma jirto. Waayo haddii aan dadku law and order aanay ku dhaqmin, aanay sharciga iyo dastuurka jira aan dadku u hoggaansamin, oo nabadgelyadooda aanay iyagu ilaashan, nabadgelyadaasi waxa weeye waxay ka baxday meel aynaan garanayn. Somaydaan garan. Aniga waad taqaanaan, in badanna meelahan waan ka hadlayay. Fikirkayguna waa, mowqifkayguna waa cad yahay, cidna ugama leexdo. Reerka aan ka dhashay mowqifkooda waa u gaar, annakaygu waa i gaar. Arrinka aan ka hadlayaa wuxuu ku wajahan yahay beesha la yidhahdo reer Sheekh Isxaaq ama Idoor ama beesha dhexe ama waxaa doontaa la baxa. Anigu idinma kala jecli, walaa Garxajis baana gaar u jeclayn, walaa Habar Jeclaana gaar u jeclayn, walaa Habar Walbaana gaar u jeclayn. Saddexdiina habroodunbaa dhibaatadu idinka dhex taallaa, kuwa kale waa idinku dulman yihiin. Idin kala hiilin maayo oo midna dhabarka saari maayo. Waayo haddaan cid u kala hiilinayo, berigaad isku baaba'deen 94-kii baan u hiilin lahaa cido. Baaq baa labada dhinac baa nooga yimid berigaa, qolo waliba leedahay tollaayna soo gaara oo kaalo garabna siiya, maantaanu idiin baahannahay. Jawaabta iyadu annagana waxay ahayd dad walaalo oo islaama oo iska kaaya xogo oo isdilaya, meel aanu ka gallaa ma jirto, meel nooga bannaani ma jirto, allaahuma ilaa inaanu masaalaxa iyo heshiis ula tagna mooye. Taana door weyn baanu ka ciyaarnay. Dee intiina wax garanaysa ayaan la hadlaya, laakiin kuwan ciyaalkan meelahan garanaysa kuwaa lama hadlayo, waayo ma fahmi karaan waxaan ka hadlayo. Haddana halkii un baan ka taaganaya, aniga iyo beesha aan ka dhashayba. Cidna garab siin mayno, laakiin wixii qaldan waa inaanu qabannaa, kii gardaranna waa inaanu u sheegnaa, kii laga gardarayana waanu u sheegnaa. Idinku garan maayo, ma garan karo halkaad iska taagtaan marka dhibaatana dhex marto.
Dhibaato markaa kama hadlaya Dhulbahanta ahaan inaad noo egtaan, dee beesha aad isku cabirtaan, anna mid leeg markaan sheerkeeda xidho, idinku faqash baad noo taqaanaa, xabashigaasaa naga kiin xiga iyo sawaaxiliga ah idinaan isa soo gaadhinba baa laga yaabaa inaad iyaga door bidhaan oo bidaan oo iyaga aad aamintaan oo aad iyaga u niyad samaataan. Anigay kula dhashay ee aad dhashay ee is dhashay ee shaki weyn baa kaaga jira mar walba. Waa markaan runta idiin sheego. Taa markaan ka imaado, cilladan maanta taagan wax waliba sabab bay leedahay. Soomaalida waxay ku mahmaahi jirtay: labadii xaaraan ku walaalooba xalaashii ku collooba. Reer Sheekh Isxaaq muddo 31 sannadood ah ama in ka badan, ilaa iyo 82-kiiba ka soo qaad, markaad ufa iyo balaayada iyo waxaa bilowdeen iyo masiibada aad soo wadeen, umbrella dusha iska soo in la yidhahdo reer Sheekh Isxaaq. Anigu xilligaa goor ka horreysay oo la sheegto reer Sheekh Isxaaq anigu garan maayo. Labadan xitaa maanta isa saaran ee walaalaha laleeya waa Garxajis, iyagoo Ciidagalana halkaa joogo, Habaryoonis halkaa joogaan garanayaan, waxa la ay Soomaalida iskala mid ahaayeen. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isa saaran anigu garan maayo xilligan Subeer Awashaasun lahaye mooyaane. Habar Jecla kadalik. Bahasha qabyaalada sideedaba horta waa basal, basashana waa la dhilaa. Haddaad basashaa maanta damacdo inaad dhisho layer by layer, horta mudday kugu qaadanaysaa. Aakhirka ugu dambeeya layer ba layerka ugu dambeeyaad gaadhaysaa. Qabyaaladuna taasay la mid tahay, waayo meelay ku istaagtaa ma jirto. Waxaan maqlay laba nin oo Soomaaliya ayaa maalin waxay wada fadhiyeen cafe ku yaalla magaalo magaalooyinka Yurub ka mid ah. Anigu garan maayo, ma Copenhagen bay ahayd, ma Brussels bay ahayd, meeshay ahayd garan maayo. Oo dee markaa qaxootinimo waddanka kusoo galay. Soomaaliduna waa jecesha maqaayadaha iyo waxa inay fadhiisato markay baagamuddada yihiin, aanay dee camal hayn. Iyagoo koofigii iska fadhiyo, dibadda la fadhiyo patiogii, ayaa waxay arkeen laba nin oo wada fadhiya. May, waxay arkeen nin Afrikaano buug akhrisanayo, kafeegiisa meesha ku cabaya. Marka mid kamida ayaa garanaya ninka, markaasuu: "Warya hebel, ha ninka halkaa fadhiyo ma taqaana?" Markaasuu: "Maya, maxay baray?" Markaasuu: "Madaxweynaha dowlad hebla, West Africa meel ahayd garan maaye." Markaasuu: "Haa, waa walaalkii, walaalkii haa." Innagana de haddii aad maqasho madaxweyne walaalkii weeye, dee meel xilla ka fili maysid. Dee waa waxay nidaamkeena wuxuu yahay dowlad ku nool. Madaxweynahaas iyo reerihiisa iyo qoyskiisa iyo inta ku dhow ayaa qof waliba kiish weyn tolanaya si uu dowladda wax uga qaato. Mahmaah baa jirtay uu ka tegay ninka leeyahay John F Kennedy, madaxweynihii Kennedy ee la toogtay 1963-kii, oo uu ahaa, waxaan u malaynaya, ninkii labaad ee loogu jacayl badnaa taariikhda Maraykanka. Waxay marayaan hadda 46 presidents bay marayaan, kana 46 ku ah Biden. Nin la odhan jiray Lincoln, ninka labaad ay yidhahdaan allele ninkaasaa kusoo dhowaa John F Kennedy buu ahaa, JFK. Maahmaah bay ahayd, Ingiriisi ahayd, laakiin markaan af Soomaaliya ku turjumo waxay noqonaysaa: maaha waxa aad ka helayso Maraykan ee waxa weeye adigu maxaad waxaad gelinayso Maraykan weeye xaajadu, ama dee sida keliya lagu badbaadi karaa. Innagu waa bilcaks, waxa weeye qofkii wuxuu doonayaa dowladdii inuu dhurtaa, laakiin isagu waxba ku kordhin maayo. Dhibka ina haystaa waa kaa. Waqooyi, koonfur, meeshaad doonto, Jabuuti, meesha meel allaaliya meeshii Soomaali joogaba, nidaamkaasaynu u dhaqana. Waa nidaamka ina ragaadiyey, aynu meel loo gaaro weynay. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Soomaad garan, dhibaatadaasoo jirta ayaa qabiilna inoo dheer yahay. Ninkii waraysanayay, ninka yidhi, ninka muxuu ahaa? Markaasi waa madaxweynaha hebel oo walaalkii. Markaasuu oo de maxaa halkan dhigay? Markaasuu yidhi waa qaxooti. Kiibaa maskaxdiisa ay geli weyday.
Madaxweyne hebel baa walaalkiisa qaxooti Yurub ku yahay. Geli weyday, isma weydiin. War bilow ragguisa soo khilaafay, war bilow kaasi yidhi, war dowladda ayaa xoolaha le, anigu malihi oro oo xoolahaad leedahay meelaha ka shaqayso. Abadan Soomaaliga maskaxdiisa kusoo dhici mayso. Kii baa yidhi, wallahi garan maayo sababta, aniga qudhaydu waa yaabanahaya, maxay adiga kula tahay? Kii baa wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa niyahow ninkaa iyo madaxweynaha ay walaalaha yihiin inaanay isku bah ahayn. Ilaah baan idinku dhaashay, xikmadda halkaa ku jirta ma fahamteen? Yacni walaaltinimadii laguma joogin, hooyadii baa lagu kala qaybanayaa. Inaanay isku bah ahayn baan u malaynayaa. Marka maaragta Soomaaligii qiil waayi maayo. Dhammaan waa idin wada salaamaya walaalayaal. Waxaan doonayaa hadalka inaan wato salaantiin oo mar horena waan idinka qaaday, haddana waan idinka qaaday. Soo dhawaadaan leeyahay, Allah idin barakeeyo dhammaantiinba. Maanta waxa weeye duca ayaynu meesha u joognaa. Sharka iyo kulaylka iyo xabadda iyo colaadda ka dhacaysa Hargeysa, meesha la Burco, meesha la Ceerigaabo, inaynu damino ayaynu doonaynaa. Ilaahay baynu markaa la cuskanaynaa, aynu leenahay Ilaahu dadka kala qabooji. Ma garata? Dadka qaar ba aniga waxay haystaan idoorka inaan ifka ugu nabcahay. Ma nabciyo, waa dadkaygii. Saa haddaad ii jeexdo DNA-gayga kala barh baa wuxuu noqonayaa reer Sheekh Isxaaq. Marka ma nin waalan baan ahay markaan anigu isnacayo? Meel yaroo gaaban yaan wax laga eegin. Dad badan oo tolkayaaba waxay igula taliyeen, maxaa ku dhexgeliyaad maanta Isaaq ula hadlaysaa, isu daa. Tolkayna waxaan leeyahay, war iska daa idoorka yaraynu ishayne hadda maganaysa, Ilaahay iskeen badaye. War haddii Israa'iil ishayso ay kow iska siinayso, waajib diiniyo ilaahiye abaa jira oo odhanaya maslaxa ka dhex samee ummaday hadday haysayso bani aadam aan abuurtay. Markaa ilmaada reer idinkuna ha sii fogaanina, billah calaykum, billah calaykum. Waxaan haddaba anigu ku talinayaa oo aan doonayaa marka hore intaanan taladayda dhiiban, dheriga maxaa ka karkarka ka keenaa? Kulayl, soo maaha? Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe loolanka ka dhexeeya waa saddexdii xusbiye, midna Waddani ahaa, midna ahaa Kulmiye, midna uu cid yahay, oo saddexduba ay qabyaalad ku dhisan yihiin. Ilaa marka Ilaahay Isaaqu markii Siyaad Barre la dagaalamayeen waxay yidhahdeen wuuna qabyaaladay, annagu gaar noo socday, annagu wax walba noo diiday, annagu afka naga xidhay, meel walba hoosta iyo afka meel walba uu naga xidhay, wax walba waa noo diiday, arsaaqadii buu naga xidhay. Waa kaa sabab dee waa qabyaalado una neceb yahay oo gelitaa. Laakiin marka aanan ogolayn waxa weeye tii aad ka cabanaysay 30, 40, 40 years, almost 50, close to 50 years, miyaad adiga dhexdaadii maanta isku haysaa? Ila siyaasad iskuma haysaane, qabyaalad baad isku haysaane. Siyaasad waxba Isaaq haddaad tihiin waxba kama taqaanaan, Ilaahay idinma barin. Runtaa wanaagsan, runtaa wanaagsan. Isaaq waxaad ku qurux badantihiin in laydin maamulo, waayo markaa waad kala mashquushaan. Laakiin haddii laydinku dhex jiro, haddii aad gaar isugu baxdaan, markii ugu horreysaad iscuntaan maaha, waayo ismayna buuxisaan. Raxmaddii janno Allaha siiyo cabqarigii Isaaq ka dhintay, Xaaji Cabdiwaraabe. Beriguu Hargeysa idinkula dhex hadlayey, khudbadihiisi way yaallaan, uu lahaa war ka daayay sidan ayna may waxaan Isaaq ahayn annagu ma ogolin, war ka daaye, war yaro ballaadhiya, wareeraha kale dee dhulkayna adag kusoo dara. Abadan diidnay, ma ogolin lalahaa. Wuxuu ku dhameeyey hadalkiisii, berritoole idinkoo kows ka siiyey ayaan la arag. Wax yar ka bacdina dee waa tii loogaa tii ka dhacday. Xakiim buu ahaa, nin waaye arag buu ahaa, nin nabadeed buu ahaa, nin ahlul khayr u ahaa. Jannadiina Allaha ka hawaya uga dhigo insha Allah. Ilma adeerayaal, tii aad nagu colaadinayseen baad idinku maanta isku haysaan, tii aad annaga nagu single out garayseen, aad iska kaaya riixdeen, oo aad magacii xitaa Dhulbahante noo diideen, oo Warsangeli noo diideen, oo Harti noo diideen, oo Kablalax noo diideen, oo Daarood noo diideen, baad faqash noo bixiseen. Waa sii fogeen. Waxaad nagu maagaysaan qabyaalad bahay.
Bahasha la karma ama nabsigu wuu wareegaa. Idinka ogaa tii baa Hargeysa intii aad iska disheen ballankii Ilaahayna Siyaad Barre idinka layn. Idina waad ogtiin, waanaad qirataan, waanaad sheegtaan. Maxaad ilmadeereel isku leynayseen? Abtiyaal, maxaad isku leynayseen? Intii dhimatay maxaa loo sheegaya? Maxaad u dhimateen baa la odhanayaa. Kii kastee gacan ku dhiigla ah mujaahid buu sheegtaa. Kuwii xitaa dadkiina leynayay dhexdiinna baa qaar mujaahid ku noqdeen. Annaga gaalaabaad noo arkayseen oo niman gaalo ku jihaadayaad ahaydeen, ila muslim laguma jihaadeen. Idinka dhexdiinnii kuwii nin qaar dilayey baa mujaahid loo wada baxaya. Kii meel kasta soo istaaga oo xitaa wallaahi habar meel fadhida aan la odhan wax sheegaan sheega aad garan kartaba inuu nin liita yahay. Ba anoo mujaahid hebel hebela ayaan maanta halkaysa soo taagayoo waxaan doonayaa inaan intaa iyo intaa idhaahdo. Khaladaadka aad naftiinna iyo ummadda aad ka gasheen iyo Ilaahay waa fara badan tahay. Wixii dhacaya inaad dab kusii shidaan mooye, lagama yaabo inaad tiraadaan baktiya. Waayo, kuwiini idinku waaweynaa ee beeldhaqameedka ahaa, ee salaadiinta ahaa, ee boqorrada sheeganayay ayaa fidmadii qaraf u sito kibriidkiisii wada. Xamar buu ka soo hadlayay ninka la Buurmado ugu dambeeyey, bartaasuu ka shiday baaskaas iyo batroolka. Salaadiintii ka horreysay cid walba lahayd labada dhinacba waxay ku hadlayeen oo idinkii maqlay baryahan oo dhan. Markii la duminayay dowladda Siyaad Barre ee la yidhi aanu dumino baanu anaguna dadka waxaanu ku odhan jirnay, annagu markaan le annagoo Daarooda runtaa wanaagsan iyo Soomaalida intii sida iyada wax u arkaysa, war dowlad xumaa dhaanta dowlad la'aan. May baad tirahdaa dowlad la'aantaanu ka war doonaynaa. Dowlad la'aantii dee wataa in maanta taaganahay meel walba ay mushkiladu ka socoto everywhere. Mudaaharaadkan mudaaharaadkii xigay Xamar ka dhacay wedinkii ogaa, reer dhan baa qabiil intay isku soo raaceen ayaa slogankoodii wuxuu noqday: ninka Villa Soomaaliya ku jira waa nin Mareexaan ah, waa nin Daarood ah, xaq umale, waa inuu ka baxaa. Bal caqliyadda intaa le ka war. Hadhowna wuxuu ka odhanaya Soomaali baynu isla nahay, caasimaduna halkaygan ha ahaato aan kaa sheeganayo, sidaana igu ogolow. Waa maskax foorarta weeye, waa maskax aan caqli ku jirin, waa maskax aan Ilaahay xikmad gelin, waa maskax aada iyo aada u liidato saboola. Taa Hargeysa aad ku haysaana ma dhaanto, iyadii bay la mid tahay. Khasab baad dadkii kaga dhigteen 91-kii in la go'o. Hadda waxaad isu leynaysaan odageeda intaasoo sannadood idinkaa meesha haystay 82 xildhibaan ilaa idinku dhowr iyo konton 60 idinkaa lahaa. Dadka kalena waxaa qashinka soo hadha baad u qaybisaan. Quwadku ma laha meeshii, codku ma laha golayaashii, mar walba veto baad ka saartaan. Waa saad doontaan, kaad doontaan xasaanaad dad ka qaadaan, waad xidhaan. Dee Dhakool baa ka mid a. Garan mayno qodobka aad ku qabsateen, qodobka aad ku eryateen oo meesha loogu eriyo, lagu xidho, lagu eryaday, annagu garan mayno ilaa caawa. Kuwiina ka afxun isaga, kuwiina ayaa ka afxunee baarlamaanada ku jira. Miyaad xidheen? Ma eryateen? Mise waa muxuu uga hadlay SNM-ta? Dee SNM-ta aday ku ahayd, aniga imaahay. Anigu tuug baan u arkayay, qowlaysata ah oo dhigyacab ah oo aan xishoon oo iimaan la oo diirata ah daydaya baan u arkayay. Weliba ninka raggii dagaalka gurigiisa wuu kala fogaadaye. Afweyne Hargeysa ma deganayn, Xamar buu deganaaye. Intaasu xuduudaad mari kari lahayd, awalba Etoobiyaad ku jirta, Xamar ba dhinaca ka geli lahayd, qarxin lahayd. Laakiin guriga hooyadaa markaad qarafka la dultimaadaad buulkaaga gubto, dee geesi ma tihid, dagaalyahanna ma tihid, nin ujeeddo u dagaalamayna ma tihid. Markaad xitaa guulaysateen baad Laascaanood dhaafi lahaydeen oo Caydiida war Xamar baanu kugu imanaynaa geli lahayd si aad Villa Soomaaliya u fadhiisataan. In Cumar Jeeskii halkaa ka baxay baad raaci lahaydeen. Markaa la garan maayo Isaaqa waxaad doonayseen. Waxaad doonayseen dal idinka idin gaara, dee idin gaar ahaadee.
Maad ku istaagtaan annagoo reer Sheekh Isxaaq, Isxaaq land maad la baxdaan Somaliland intaad iskaga hadhaan? Ila dad baa Ilaahay dhulka idinla dejiyo ku abuuray oo leh, iyagiina nuclear bomb ma haysataan aada habeen ku ridaan oo ay leecdaan. Caqligiinu Isaaqoo ha shaqeeyo. Ninka la yidhaha Calgurey runtaan ku jeclaa, wuxuu yidhi Isaaqoo caloosha ayay ka fekeraan buu yidhi, maskaxdooda calooshay ku jirtaa buu yidhi, Daaroodkana halkaasay ku jirtaa buu yidhi, madaxay ka taliyaan, annaguna calooshaanu ka talina. That's fact. Saddexda nina hadda is haystaa wixii calooshaa geli lahaa bay isku haystaan, wax kale isku haystaan ma jiro. Faysal Cali Waraabe 4% buu helaa dhowr iyo labaatankaa sannadood xusbiga ahaa. 4% xusbi ku joogaa ma jiro, waa la baabi'iyaa. Ciro adigan arka meel walba wuxuu la taagay haddaanu Garxajisnahay, haddaanu Garxajisnahay, haddaanu Garxajisnahay. Kuwa kula jiray annaga ah marka ayaa u hadlaya, markaa ma Garxajiskay u shaqeeyaan? Soo maha micnaha annagay kabaha noo qaadaanoo cod ma lehe, meelaha wax iska joogjoogay. Kulmiya kadalik waa la mid. Qodobka aad maanta isku haysaan Isaaqow, runta markaynu isu sheegno, haddaan maanta garta maanta taagan aan naqaya, anugu horaan idinku sheegay, idinma kala jecli. Muuse Bixi ma jecli, Cirre ma jecli, ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe ifka isagaan ugu nabcayo, waayo waa khasunaas khasiisa, edab daran oo caytama oo nin iyo naag midna aan ka baydhin. Laakiin labada kale waa niman xoogaa sharaf leh, laakiin cuqdad baa ku jirta qabaliyada. Labadooduba annagayna necab yihiin, Daaroodka necab yihiin. Kana de waaba ninka ugu daranba Faysalku, isagoo ku daafad bullacad baan u bixiyey isaga. Waxa aad isku haysaan waxa weeye Muuse Bixi isagoo gamekiisa ciyaaraya oo doonaya inuu lifetimekiisa kusii dheeraysto madaxtinimada ayaa wax aan weligii hore looga maqal maanta looga maqlay. Ogowa dastuurkii Cali Khaliif lahaa ha la furo, ninka diidan buu ahaa. Siilaanyay ku ballameen oo isna dallin kale ahaa oo yidhi war ninkii haddaan soo xerogeliyey adiguna sii maaweeli inta uu joogo meesha. 5 years baa Cali la maaweelinaya Hargeysa. Markaasaa ninkii ugu waallaa Isaaq baa la raaciyaa maalin walba, ila nin baad u tudhaayo tira war ka daya. Faysal Cali Waraabaa maalin walba la yidhahdaa waa kaasu israaca oo meelaha entertain garan. Yani waa isaga laftiisaa hoos loo dhigayay, maqaamkiisaa hoos loo dhigayay. Laba nin oo isu dheelitirma ma yihiin markaad Ilaahay ka baqdaan, Cali Khaliif Galaydh iyo ninka le Faysal Cali Waraabe. Laba nin oo isku aqoona ma yihiin, laba nin oo isku experience ma yihiin, totally waa no. Marka laba nin oo israaci karaa may ahayn, laakiin waa lagu khasbay Cali Khaliif. Cid kale ku iman maysa la yidhi, ninkaagaa waalan magaraysa, iskala joog joog. Tiisii baa timid, waqtigiisa way ka dhacay. Wixii lagu heshiiyey Siilaanya isagu ku heshiiyeen 7-8 years ago ilaa caawa lama furina, sidii bay u xidhan tahay. Waa ko Muuse Bixi hadda isagoo isla labadan Garxajise isu kaa raacay oo sheekadii baa weli socota, Marya Alool iyo qoladii kale maxaa la odhan jiray, ti Cigaal iyo berigii dee waa iyadii oo isyara ma garanaysaa weeye. Marka waxay ahaayeen Garxajis ama Garxajis un dhe ama Habar Yoonis badhe haddaad doonto, oo ay isugu tegeen inta kale. Haddana waxa weeye siyaasadda la wada waxa weeye Habar Awal ha la isugu tago. Maaragta waa iyadii, waa history repeats itself. Taariikhdii un baad moodaa in renewal lagu samaynayo wixii dib u dhacay, hore u dhacay oo kale. Qodobka haddaba la isku haystaan meesha kaa doonaya inaan ka hadlaan, garta aan naqayaana ay tahay, waynu ognahay ninka la yidhaahdo Muuse Bixi termkiisi inuu ku dhammaanayo by December. Dastuurkiinan iyo qodobkanaad qodob 14-ta tiraadaana dhowaan noo sheegteen, annagu mabaanaan ogeyn inuu jiro ood qarsan jirteen. Ee leh waxa weeye 10 sannadood ka bacdi xusbiyadan waa in la sii daayaa oo markaa ama iyagu weji cusub la yimaadaan ama qaar kale ay meesha yimaadaan, markaa open field ciyaartu say uga dhacdo ha la sameeyo. Xilligeedii oo la gaadhay ayaa Muuse la soo baxay taa. Markaasuu yidhi isagoo doon maaha inuu noo danaynaya annaga, Maaha inuu beelaha darafyada jecel yahay oo isleeyahay, ama maaha inuu xitaa dareemay in xaqii xilligiisii ay taagan tahay. Waa labadaasu isleeyahay iskaga rag. Labadanina labada xusbi in badan bay ku noolaayeen, naftoodii iyo maalkoodiiba xusbiyadaasi geliyeen. Xusbiyadu waa source of income-kooda, waxay cunaan halkay uga soo baxa weeye. Haddii hadda laga baabi'iyo, xaggee bay ka bilaabayaan? Ma hadday kow ka soo bilaabayaan? Marka taasaa iyaga la weyn. Marka iyagu ma ogola labadaa xusbiye Garxajis xusbi kale in laga garab furto. Muuse Biixina ta loogu mudaaharaada lagala dagaalamaya waa taa. Marka haddaan gartaa naqi lahaa, waxaan odhan lahaa: Garxajis oo daalimiin baa tihiin, Ilaahay ka go'ay, cid idinka ashtaka badani ma jirto. Tii Siilaanyo saasaa uga ashtakoonaysa, tan saasaa uga ashtakoonaysa, tii Cigaal saasaa uga ashtakoonaysa, tii Muuse ninka la yidhaha ninkii Gadabuursi saasaa uga dacwoonaysa. Mar walba victim baad ahaydeen ama aada isku sheegayseen. Victimku wuxuu waa ku waajibaa dee dadka kale victimska ee isaga lamidkaana. Hadduu isagu advocacy qaatay, doonayo inuu arrinkaa ka doodo oo ka hor yimaado, activist noqdo, dee waa inuu beelaha kalena u doodaa. Weli maanaan maqal nin Garxajisoo leh Dhulbahanta waa dulman yahay. Weli nin Garxajisoo leh Warsangeli waa dulman yahay maanaan maqal. Weli nin Garxajiso intuu halkaa isa soo taagay saami qaybsigana waa khaldan yahay, baarlamaankeena in dib reshuffle isugu samayno dastuurkeena iyo waxeena, maanaan maqal. We have never heard. Haddaad maqasheen ii sheega, ka soo baara Google iyo meel walba, maanaan maqal. Markii Kalshaale iyo adduunkana lagu qaseeyey wax walba, cidin nooma hadal, Garxajis nooma hadal. Habar Jeclo iyadu dee dagaalka iyadaba nagu wado. Kuwii reer miyiga markay islaayeen drace baabay usoo xidheen oo kaarayaashooda iyo wixii Somaliland waxaa caawa dhexdiina maraya oo socda oo aan naxariis lahayn baa annaga naloogu keenay dhulka iyaga, naloo arkaya inaanu nahay Bani Israa'iil. Idinku tiina tudhaalo yar baaba muuqdee, waayo haddaanu jirin de xalay dubaabadii baaba laydinku furi lahaa caawa, magarasa guryaha down dhulka maydkuna waa ka badan lahaa, laamiyadu saa ooli lahaa, laakiin tudhaalo weyn buu idiin sameeyey ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Ma fahamteen? Markay halkaa taagan tahay, aniga markaa yaa xiga? Waxaa xiga ka xaqa ku socda, ka xaqayga doonaya, xaqaygii aasnaa intaasoo sannadood kale bannaankaan usoo saaraya, kaasaa iga xiga. Kan leh war inaga dha halkiisa ha ku jire, inagu saddexdeennii hore aynu iska wadanno, habraheennii haynaga duminin meesha. Marka waa ta Puntland aanu ku qabnay kale saddexda daalina, Maxamuud iyo Cumar iyo ninka le Cusmaan, ilmo Maxamuud Saleebaan Zanzibar, waa 22kii sannadood lasoo dhaafay, 24kii sannadood waa tay ku haysteen meesha. Xaaraantan xaaraanteeda ayaa xaggeena ka jirta. Sidaa aad dadka u laynaysaan ba iyana u laayaan, sidaa aad isu laynaysaan ba iyaguna isu laayaan. Maalin dhowtoodinka laba goor baa dagaal ka dhacay meesha la yidhahdo Boosaaso. Yaa isku duulaya? Waa hal qoys. Iyagii baa isku haysta powerkii, iyagii baa isku mashquulsan. Goormay dadka kale xusuusanayaan? Wey waa no, ma jirto, ma dhacayso. Marka walaalayaalow, horaan idinku sheego, anigu wallaanan u jeclayn iyo billa iyo talle in waxaar idinka dhimato, dhimashada iyo inay idinka jabno ma jecli, waayo dadkaygii baa tihiin. Meel aynu kala tegaynaa ma jirto. Ilaahay baa iskeen baday, Ilaahay baa isu keen abuuray, Ilaahay baa iska keen dhaliyey. Laakiin dariiqan aad ku socotaan dariiq wanaagsan maaha, dariiq wanaagsan maaha. Xabadahaad isku dhufanaysaan ku farxi mayno, laakiin halkii aanu taagnayn baad 200 oo kilomitir oo kale naga sii fogeynaysaa. Anigu idinma raacsani, Soomaali weyn waxaan ahayn ma aaminsani. Hargeysa dhexdeedaan ka odhan jiray, ka sheegi jiray, haddana waan idin leeyahay. Markaan beri soo noqdana halkii baan taagnaanayaa. Soomaali weyn, Soomaali weyn kama madhidin, baarlamaankeeda kala badh baad leedihi. Hadday idinka daca tahay oo aad reer Sheekh Isxaaq Soomaalida ka cararteen, maxaa idin dhex dhigay? Waa berka jecle, xaydha jecle, soo maaha? Kuwan idin joogaa Hargeysa laga soo dooranayay.
Guddigii nimanka laa guurtigiina ka arrinsaday, baarlamaankiina ka arrinsaday, ninka laa Musabix iyo wasiiradiisi iyo wixiisoo dhan baa ka arrinsaday. Ciddii la geyn lahaa halkaasaad lobbiga iyo campaignka uga samaysaan. Kii lacag doonaya inuu meel laalushiyo waxba halkaasaad uga dirtaan. Markaa kama madhni ya baktiga ma cuna, laakiin fuudkiisan cabbaa weeye sheekadiinu. Marka dadka dhallinyartana ka daaya lugooyada. 31 sannadood baad garan weydeen steeringkii intaad qabataan dariiqii saxa inaad saartaan. Iska dhaaf annagaadna soo heshaana, idinkiibaa isla isdeedayay ilaa imika. Marka adeeraya waad ku fashisheen. Shacabka aad leynaysaan waa shacabka iyagii. Waxaa wiil iyo gabadh maanta ku dhaawacmay Hargeysa annagay naga dhaawacmeen. Haddaydinaan u naxayn annaga, anoo nin Dhulbahantaa baan u naxaya kuwa Isaaqee dhintay, talaxumadiina ku dhintay. Waayo dadkii talin jira way idinka dhammaadeen. Salaadiintiina joogta waa wada warar, iyagaa colaadda huriya. Annagoo reer hebel ayuu meel walba la soo taaganya. War sawtuu ka xishoon jiray waxaa. War annaga garaadyadeed miyaad ka maqasheen iyagoo halkaa ka tooqayo ku ahay? Markaanu gudaha iyaga is hayno ayay xitaa ka xishoodaan inay magaca qabiilka iyagu sheegtaan. Kii hadlaa wuxuu yidhi: "Anigu garaad baan u ahay beesha oo dhan." Idinku anigoo garaadkii reer hebela waa jilib iyo bajagas, anigoo suldaankii reer hebela, anigoo kana salla caleh. War baashi qabyaalada iska daaya. War baashi way idin dullaysay oo idin dullaysay oo idin dullaysay. Adeerayaal, iska daaya. Ummaddii Ilaahay ba idinka saartay oo idinkiiba idinkala saartay. Adeer, xaggee u socotaan? Ilaahay u soo noqda oo xamdinaqa oo makfirad weydiista oo Ilaahu nimcadaadna siisay waa kugu mahadnaha, oo dhiiggan bilaashka loo daadinaya hala joojiyo, hanjabaadan iyo tookhan beenta ee faraha badan hala joojiyo. War Ilaahay ka yaabo. War reer Sheekh Isxaaqow, sida isu dhaama, sida isu dhaama. Anigu wax allaali waxaan idinka rabaa ma jirto. Xoolayga idinkaaba dhacay, beertii aabbahay Geed Deeble idinka haysta, idinkii dhacay. Sacad Muuse iga dhacay, Muuse Bixi wuu ogyahay, salaadiinta Sacad Muuse oo dhan way ogyihin. Beertii aabbahay Maxamed Cabdi Geelle, ninkii ayaxa East Africa oo dhan u sarrayn jiray ee magaalo Qalloocan, ninkii dhulkaa haystay, diyaaradaa ku socon jiray, xoolihiisii xalaasha halkaa la yimid isagoon cidna ka qaadan, askarina weligii ma noqon, ee idinla xididka ahaa, wixiisi idinka haysta, dhulalka iyaga idinka haysta. Halkan UNDP ka dhisanta waa halkaanu lahayn aad berigii hore magaca ku sheegi jirteen Hargeysa kusoo. Waxba kamaana qaadan, waa nala dhacay, anaa dhacay, way curadkii aabbahay baana. Xoolahaygii layma ogola. Maxkamadda hoosaan u tegey oo rafcaankaan u tegey oo tasaraan u tegey. Qaadiyada mid ka mid oo Sacad Muuse ah afkiisa wuxuu iga yidhi: "Aabbahaabaa khaldanaa markii hore halkan wax ka dhiso." Dee aabbahay 1930 buu ku noolaa meesha Hargeyse, kiineebaa markaa muwaadina nacaskaaga xuna Bulxaar iyo meel meel daran ka soo guuray, isagaaba aabbahay kaaga soo horreeyey meesha oo xitaa geeduu garanayaan iyo ciiduba. Marka qabyaaladiinii xitaa anigii idinku dhex dhashay baad saa isaga kay saarteen oo maalin walba la yaarkay nin Daaroodoo fuqasha. Xoolahay aabbahay ood ogtiinay gedooda xalaal tahay, waxtar weynna oo idiin lahaa markuu idinla joogay. Qabiilkaad doonto Isaaq ka noqo, intiina waaweyn weydiiye, intiina yaryar garanay, waxtar weyn buu ku lahaa. Sheekha Sacad Muuse, Sheekh Xaraf, Sheekh Cumar, Ilaahay rasuulka maalin walba booyad biyo ah ayuu u qoray inaan laga joojin intuu noolaa. Kumaa siin karo Isaaqa booyad kamila. Oday Sacad Muuse oo Jujumaati la odhan jiray baa booyadda wadi jiray. Wuxuu ku qornaa inuu odaygaa ugu geeyo Xaraf biyaha every single day, u buuxiyo meeshiisi iyo hamiisi wixiisi. Maxay isu ahaayeen? Weligaa Ilaahay uu yidhi dadkao dhan siyaaranayo, waxaa lagu siyaaranayo qabaa adna ta ugu darintaa. Dad badan oo odayaal oo idinka midi markay dhegaystaan waa laga yaabaa inay gartaan waxaana ka hadlayo. Marka adeero, anoo ina Maxamed Cabdigeellaah oo reer Hargeysi asliga ahaa oo lexejeclo weynay dhulkiiyo idinkaba iga kiin hayso, laakiin siyaasaddiina aan raacsanayn, intaan noolahayna aan idinka yeelayn, aan goosanno.
Aabbahay ba idinkama yeelaan hadduu nool yahay. Markuu noolaana waxaa ma ogolayn, anna halkii baan taaganahay, waayo biyihiisii baan ahay oo xalaala. Sidiinaan idin jeclahay in laydin dulmo markaa anigu ma jeclayn. Aabbahay ninka idin hadli jiray buu ahaa Hargeysa dhexdeeda, gaani ninka idinka qaban jiray buu ahaa ee odhan jiray oo dadka dulmiga ka daa. Maxamed Siyaad Barre wuxuu Xamar uga soo masaafuriyey oo aabbahay ku khasabtay inuu Hargeysa xoolihiisa loo soo guuro. Maxamed Siyaad Barre wada fadhiisteen, inaguma fille buu yidhi, Xamar adigu iga bax Maxamed. Markii dhowr goor la xidhay meel walba dagaal oo maalin walba, isna dee afkiisa mubaax buu ahaa. Ma fahamtay? Hello, yo, waryaha, live baan ku jiraa, okay. Waxa weeye markaa aan hadalkii soo koobo, ku raagi maaye. War walaalayaalow, war abtiyaalow, war awowayaalow, ayeeyooyinow, habaryarooyinow, ilma abtiyaalow, war Ilaahay ka baqoo, joojiya dagaalka oo xasaradda joojiya oo odayaashiinan idinka kharaabay dib ugu noqdo, xilka ka qaada, waayo iyagaaba isku kiindiraya. Weli anigoo ma arag nin ku hadlay oo yidhaa anigoo suldaankii beesha Isaaq oo dhana waxaa lagu hadlay oo dhan waan kaga soo horjeeda salaadiinta kale oo dhan. Abadan waaba ficiltamayaan. Mid baa reerka odhanaya, mid kala soo cararayo intuu baalkama soo aan ka daba idhaahdo wixii ii dhiibaanaan ku daba tuure. Ilmadeer, saas dhaqankiinu sidaa ma ahaan jirin. Waad maydhanteen, anigu garan maayo wax idinku dhacay. Dagaaladii iyo balaayadii aad gasheen, aad isdisheen iyo kuwii ka horreeyey aad idinku bilowdeen iyo wixii malaa cuqubooyinkii baa idinku soo baxay, markaasay dee sagxadda idin jiifiyeen. Hadal waxaan kusoo gunaanadaya, Muuse Biixiyo, waxaan ku leeyahay thank you very much for maintaining the law and order of the nation. Meel laga waayo nabadgelyo iyo sharci shaqeeya meel maaha, waa la iscunayaa. Tii Xamar ka dhici jirto kalaa ka dhacaysa mooryaanta xilligeedii, gamta la iska dhiibayay ilaa caawana dee sideedii lafteediiyo instabilityga had iyo goor ugu wacan iyo siyaasi xun corrupto marba yimaado, xoogaa meesha yaalla xado oo waddanka kala iibsado, badaha iibsado. Waa kan, waa legacyga ay dhasho oo waxay ka tagto, waa bad governance baa la yidhahdaa. Marka waxaad yeelaysaan dib isugu noqda, dagaalkana halkaa lagu joojiyo. War Muuse Biixi oo abti gacaliye, intaa ku jooji. War ninka le ina gahaynoo adiguna abti, intaa ku jooji. Labadan Garxajiso, idinkana abti waxaan idin leeyahay intaa ku joojiye. Markay adkaato xikmad baa shaqaysee, dagaal iyo hanjabaad iyo colaadi ma shaqayso. Dib u fadhiista. Faysalo waxaan maqlay ku lahaa malaa Ciidagale iyo xaafadaasu joogaan u malaynaysa, orda hubkiini soo qaata, waa dagaalamaya, hubkiini soo qaata. Waxaase wax nin mas-uulo weyn ku hadla maaha, weliba laga duubayo ogaan u leeyahay. Maxaa wiilasha yaryara ku aaminsan inaad abba ruuxigoodii tahay? Maxaad u malaynaysaa tallaabada ay qaadayaan? Nuclear hadduu haysto waa la soo baxay, suuqa Hargeysa bartankiisu ku ridaya. Tala ma ahayn, tala ma ahayn. Midda labaad, dhiil baad wada gasheen, garti Ilaahay bay taqaanaa, anigu ma ihin munaafiq. Dhiilkii ugu dambeeyaad wada gasheen xalay tole idaacadahaad kaga hadlayseen, waxaad tidhaahdeen waxaanu isla garannay inaanu xusbiyadayada ku qabsanno. Markii hore Hargeysana lama ogolayn, laakiin nala ogolaa xusbiyadayada. Waxaad kaloo qirteen in laydinku yidhi idinkaa ka mas-uula dadkiina ammaankooda, oo aad markaa soo saxeexdaan inaad mas-uul ka tihiin. Sidee baad markaa u rabtaan idinkoo siidhiyaal iyo hangoollo iyo balaayo wata inaad shicibka soo horboodaano, aad ka soo kaxaysaan meeshaad magaalada la soo gashaan? Dee waa anarchy weeye, waa disobediency weeye, waxa weye waa adduunka kama dhacdo. Dee jawaabtaaduna waa maxay? Xabad baa lagu marinaya, xabad baa lagu marinaya. Waa tii Morgan idinku sameeyey markaad soo gasheen aad dabacdeen meesha qabsada. Wuxuu idin leecaynkaas ahayd waddankuu difaacayey, wixii askartii faqashka oo dhani Hargeysay difaacayeen, waanay doonayn inay daare ka dunto, ma garatay? Marka idinkuna waxba kamaydinaan duwanayn dee SNM-ta. Markaa qolyihiina dee midiyaha iyo dhagaxa iyo balaayada sitayo, ninkana dee law and orderku ilaalinaya. Waa inay dawladdu yeelataa dawlad sharciya oo boliis ilaaliya oo sharci ku dhisan. Marka abtiyaalo waa idinka qaldantay qoladiina Garxajis, dib u yaro fadhiista. Gaaladu markaas kale waxay sit down and take a deep breath, cabaar is yaro dejiyo, shaydaanka iska naaro oo salaatal istikfaar tukada oo ma garanaysaa, yaro nasto oo Ka ragoo laba saar ka dhigo. Bal hadda hal kale iyo xaggee loo leexiyaa? Mar labaad nimanka aynu isku noqonno. Waxaad isku haystaana wax kale maaha, waxa weeye waa nimanka Harti Waqooyi iyo nimankaas Samaroon. Xusbiyadooda ma furnaa intaan doorashadu dhicin? Idinkuna waxaad leedahay maya, ma furayno, waayo haddaad furtaan de waxa weye annagii kow bay nagu noqonsa kasoo bilow. Waxaa laga yaabaa dadka noogu jiraa inay naga kala yaacaan oo meelaha kala galaan. Marka waa dantaada ayaad adigu ilaashanaysaa, dantaada ayaad markaa Somaliland u duminaysaa. Faysal Cali Waraabe iyo Ciro, for your own. Hadda maaha madaxweyne waxaad ku cararaysaan, waa nin waliba xusbigaaga ayaan lagaa xidhin. Xusbigaagan aad Somaliland cunaha ku qabato maalin walba de intaasoo sannadoodba halkaasaad xuurtada aad gashatay shacabkii iyo dowladdii iyo wixii oo dhan ma soconayso. Tayda mooye haddaan la yeelin ma soconayso. Mudaaharaadkii ciyaalkii siidhibaan waa fuufaya, hangoolkaygii baan u lulaya. War waxaasi ma soconayso, war waxaasi ma soconayso, waxaasi ma soconayso. Marka waxaad yeelaysaan ka noqda. Muusena waxaan ku leeyahay thank you very much inaad ku dhawaaqday aad tiri xusbiyada hala furo. Aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Ninka ku dhiiraday baa tahay, ama adiga daacad ha ka ahaato ama munaafaqad kale ha ka ahaato, laakiin annagu we appreciate, totally appreciate, and we 100% we're grateful for that and thank you very much. Hana ka noqonin, annaguna yeeli mayno de haddaad ka noqoto. Wallahi inaanad arkayn Harti dambe meeshaa ku jira, wallahi inaanad arkayn Gabooye ku jirta, wallahi inaanad arkayn Samaroon iyo Ciiso meesha ku jira. Somalilandna maalintaasaad axankeeda qaban doontaa, iyadoo mayda ayaad adugu gacantaada ku aasi doontaa. Simple as that. Meesha aad idinku soo gaadhsiiseen meel laga noqon kara maaha. Marka isku noqda, saddexdiina xisbi dib isugu noqda. Annaga xisbiyaal baanu ku dhawaaqanay already, dadkaygii already they register everybody. Ma garata? Ogow, hana isku khaldina. Anigu isu hadli maayo, waxaan u hadlayaa beelihii aan ka imid iyo deegaanadaydii. Dad baa idinku milmay oo idinku dhex jira oo xisbiyaal raba. Xagla Toosiyaan ilmaadarnayaba idinku jira, ma garata? Iyo ninkan kale ee Cataash la yidhahda iyo waa ilmaadeertay. Ilaahay baa xaggaa geeyey. Anigu isku siyaasad ma nihin, laakiin iyaga laftooda waa inaan xuquuqdooda u dooda, waajib baa iga saaran. Mar haddii ay halkaa idinkula jiraan, dee anigu diiday inay cad quursigii kabta loo dul saari jiray ay weli gurtaan, ma ogoli. Waxaan dareensiinayaa inay dhulka kula leeyihiin. Waxaan dareensiinayaa iyaga la-aantood Somaliland inaanay jiray. Xuduudaha maalin walba laleeyaha lasoo xidho, iyaga mooye cid kale inaana deganayn ayaan doonayaa inaan tolka xusuusiyo. Marka ma soconayso. 13-ka November waa in la furo xusbiyadii. Muuse Bixi doorashadiisuna waa December, halkeedaa lala sugo. Laakiin waxbaan isigaa mudaharaad waxa it doesn't gonna work, idin anfici mayso. Ha ka dhigina dowladdani dowladdii ugu dambeysay Somaliland ka dhalata, ha ka dhigina. Waayo tan haddii sidan wax lagu wado, dee tii ugu dambeysay noqonaysa, cidi dib isugu iman mayso, cidi dib isugu iman mayso. Waxba hadda isku dayin inaad Muuse ka dhigtaan dictator, aad ka dhigtaan. Idinkoo dhan baa wada dictator. Faysal Cali Waraabe xusbigaa yare qarbuuno cid walba halkaa intuu ku qabto lacag kaga cuna, hadhowna eriyo, sidii ninkii la odhan jiray Jamaal Cali oo kale, Jamaal Cali Xuseen oo kale, iyo $300,000 intuu ka cunayo maalinta banaanka dhig. Keligii maa, rag badan musaa ku sameeyey. Cid ag mari kartaa ma jirto. Isagu ma dhaco, xusbigiisu ma kaco. Hay Ciro kadalik, salla calaa nebi. Hadda xaggan uga yaro beedho Xirsi Xaaji Cali yaro halka kusii yaro fadhiiso, isaga laftiisu dee meel doonaya inuu magaraysaa meel yaro qarxisto. Marka wixiini oo dhan baa individuala. Dadkan masaakiintan aad soo saarteen, waan jeclaan lahaa inay sidayda u fakeraan, ay gartaan inaydinaan naf u hayn iyaga laftooda. Waayo markaad berri kursiga ku fadhiisato, daartaa uu ku jiro ninka la yidhahdo Muuse Biixi baad gelaysaa, koofiyad cas baa saa isugu kaa xeeraysa. Kaa qabiilka kugu raacsanay xafiiskaaga ma iman karo. Haddii masiiba ku dhacdo, qaraankiisa lagaama soo qaadi karo oo cidi kugumaba iman kartaba. Marka waxa uu kuu difaacaya ayaanan garanay. Haddaad tagtase maxaad u kordhinaysaa isaga? Tuuladii uu deganaa wax ma ka dhisi kartaa?
Ceelal ma ka samayn kartaa? Hargeysadaanaad ku nooshiin aad leedihiin 120 milyan baa ku baxay. Waa runtiin. Anigu waxaan imi 2011 first, markii lacagta dhowr iyo kontonka laga soo siiyey EU, 58 milyan miya waxaan kaasay, ee lacagtii oo dhan aad Hargeysa ku qorteen, ilaa caawa biyo ma jiraan. Beertayada Geed Deeble, beertaydu wata ka dambaysa ceelasha, waa beertii ninkii ayaxlaha lahaa. Dhinaca kalena waxaa kasoo horjeeday nin Sacad Muuse oo la yidhaha Firooci, oo aabbahay u shaqey jiray, qoladii ayax ahaa, iyo Cabdillaahi Siciid Caraale oo isna pilot u ahaa. Intaba aabbahay baa u boos ahaa, ayaa dhinaca kale iyaguna ahaa. Beeraha iyagu waa la yaqiinay, biyo la-aani ma jirin. Ceelashii Shiinaha agtayaday ahaayeen. Hargeysa qabsabad baa guri walba ka duulaysay biyaah. Wixii oo dhan intaad baabi'iseen oo dumiseen ayaad waka maxaad soo kordhiseen? Ilahay baan idinku dhaashay. Daaradhaa dheer baad dhisateen, dariiqna ma laha. Maxay marka maxaad samayseen? Bal waxaad soo kordhiseen ii sheega. Dariiqyadii Afweyne idinkaga tegey ee uu idin dhisay ninkii la odhan jiray Muuse, ninkii la odhan jiray, ii sheeg, ninkii ogaadeen ina waar ii sheega, generaalkii ninkii Hargeysa baa nadiifiyey. Ila dadku berigii hore gidaarada ku xaari jireen oo lagu kaaji jiray sida Hindidoo kale iyo Xabashida. Ninkii mamnuucay xabaalihii magaalada ku dhex yeelay, jardiinka ku xidhay ee yidhi lama fadhiisan kartaan saxaradiin, awoogiina la gubi, ee tiyaatarka dhisay, tiyaatarka wadigaa nin siiyey meeshii la odhan jiray Hargeysa Club ayaa anoo yar baan tegi jiray markay lahayd naagti Nancy la odhan jiray, caddaanka ahayd, Ingiriiska ahayd. Member baan ka ahaa. Fardafuul bay lahayd, tennis bay lahayd, shaneemooyin baanu habeenkii ka daawan jirnay inagoo ciyaala, ciyaalka laysu soo urshaalka dadka ajanabiga iyo waxankaasa. Idinkii baa isku haysta caawa. Hanti qaran bay ahayd, sidaad u yeelataa? Habar Jeclaysa siisayo Boqor Buur Madow baan ka hadla, xabarkiisu hadlayay oo ka hadlaya. Bal ka waran Hargeysa Club? Xagguu soo maray Hargeysa Club? Baadiyo geela ku raacayay markii Hargeysa Club jiray, naagtu haysatay wax walba dowladduna lahayd. Markii dambena odaygii Abayonis Bakri uu ka.